Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo kumaandoos ah oo qayb ka noqon doona ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Aad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab tababarna ku qaatay xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa maanta loo soo xiray tababarkii ay muddo qaadanayeen. Waxaa ka qaybgalay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka tirsan ururka shanaad ee ciidamada xoogga, mas-uuliyiin kala duwan oo qeyb ka yahay wasiirka difaaca dalka iyo tababarayaal u dhashay waddanka Turkiga. Waxay soo bandhigeen ciidamada dhoolatusyo kala duwan, waxayna u muuqdeen kuwa si gaara u tababaran. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Cabdixamiid Dirir ayaa si weyn u ammaanay ciidamada tababarka maanta loo soo xiray kuna biiraya howlgallada ka socda qaar ka mida gobolada dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaas oo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in dalka aanan lagu xorey karin waxa ugu yeeray cadowga inta laga dhisayo ciidamada xoogga.
Waa mid aada u jeedaan maalin walba mar ciidan tababar loo xiraayo iyo mar ciidan kale tababar loo furaayo oo la dhaarinayo. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Dalka cadowga lagama xoreyn karo ilaa uu ciidanka noo dhismo. Alxamdulilah, meel fiican aan soo gaarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu nagu garab galo inta noo dhiman inaan gudan. Waxaan rabaa inaan la hadlo ururka cusub ee ururka shanaad ee Gorgor oo maanta horteeda taagan. Mar waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inay u diyaar garoobeen inay bixiyaan naftooda iyo cirdigooda, sharafkooda, una bixiyaan dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda. Midda labaad, waxaa laidinka fadhiyaa akhlaaq, kala dambeyn, ilaalinta sharciga iyo sareynta, badbaadinta ummadda xilliga dagaalka lagu jiray, xilliga nabadda ay jirto.
1dii Sebteembar ee sanadkii 2017-kii ayaa xarigga laga jaray xerada Turkisom, waxaana tan iyo hirgelintii xeradan ka aflaxay ciidamo kala duwan oo Turkigu ay tababareen. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.